Taariikhdu waa 23-ka bisha Abriil sannadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah markab nooca ciidanka badda ah, diyaaradaha xambaara, difaacana gala oo Turkiga ka socda ayaa Muqdisho ku soo xirtay. Munaasabad weyn baa halkaasi loogu sameeyey. Salaadiinta SSC Khaatumo waxaa loogu baaqay gudaha Laascaanood inay galaan, shirweynena halkaasi lagu qabto, iyadoo la sheegayo xaalad deg deg ah inay jirto. Haatanna sheeko xiise leh. Qof walba oo SSC Khaatumo ka soo jeeda, horayna shaqo oga soo qabtay Somaliland, marka uu go'aansado inuu Somaliland ka soo tago, Laascaanoodna uu yimaado, kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu dhaariyaa.
Xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shirkadaha maanta ku midoobay adeegga bixinta korontada ee Muqdisho amray in lacag la'aan lagu bixiyo korontada la siinayo isbitaallada dawladda, masaajidyada iyo dugsiyada Qur'aanka.
Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan.
Ciidanka Somaliland waxay u diyaar garoobayaan xuska 18-ka Mey. Waa markii ugu horraysay taariikhda oo ciidankaasi ay diyaar garoobaan, iyadoo la og yahay jabkii ka soo gaaray Gooja Cadde sannadkii la soo dhaafay bishii 8aad. Askarta furimaha dagaalka jooga iyo Qur'aanka siday isku yihiin? Xoolo laga dhoofiyey Kismaayo xagga iyo Cumaan ayaa loo iibgeeyey iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee markab ciidanka badda ee Turkiga ay leeyihiin oo aad u weyn, noociisayna yahay kuwa difaaca weerarka iyo diyaaradahaba xambaara, ayaa Muqdisho ku soo xirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay imaanshaha markabkan inuu qayb ka yahay heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo amuurtaasi ka hadlaya.
Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horreeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheenna si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaanno aan gaari doonno soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaanku idhahdaye, noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin. Dowladna waxay leedahay aasaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidan ay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay-ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirna.
Isla Muqdisho wararka ku saabsan intaanan ka bixin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay shirkado dhowr ah oo u midoobay inay noqdaan hal shirkad oo korontada ka shaqaysa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray shirkadahan in adeegga korontada oo lacag la'aan ah oo bilaash ah la siiyo isbitaallada dadweynaha, dugsiyada Qur'aanka lagu barto iyo masaajidyadaba.
Isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuulladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeennan masaakiintahay ee kulaylka saacaddan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo ACyo kanoo kale ah la geliyo Inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ha ku raaxaysan karo oo fadhin karo, maaragtay. Inuu masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay. Services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa. Ilaahay ayada in la isbara waay number one. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan.
Haatanna Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid yahay isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu farriin u diray isimada dhaqanka ee ka maqan Laascaanood, isagoo sheegay kuna baaqay shir deg dega in laisugu yimaado. Garaadku wuxuu sheegay inay xaalad cusub jirto.
Sidaa uu Garaad Cabdullaahi Garaad Saaban sheegay, xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu.
SSC Khaatumo muddo 8 bilood ah iyadaa ismaamulaysa, maamul bay samaysteen. Inta badanna dhulkoodii iyaga ayaa gacanta ku haya. Arrimahani waxay dhacayaan iyadoo muddo 9 bilood ah dagaal lagu riiqmay ee Laascaanood soo martay. Ugu dambayn midnimo ka timid dhanka dhaqanka iyo shacabka ayaa keentay in SSC Khaatumo ay noqoto maamul kumeel gaar ah maalmahan xagga Hargeysa, balse maalmahan duulaan cusub baa laga sheegayey. Inkastoo waxa bada aysan dhicin, haddana waxaa la arkayey qabanqaabo xagga dagaalka ah oo Somaliland ay soo waday. Wahgaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidma ayaad weli daawanaysaan. 18-ka Mey waa markii Somaliland ay sheegtay inay Jamhuuriyadda Soomaaliya ka go'day. Inta badan waa la xusaa, balse sannadkan wuu ka duwan yahay xuska kuwii horey loo arki jiray. Ciidanka Somaliland oo diyaargaroobaya ayaa sannadkan waxay oga duwan yihiin sannadihii hore in dhaawac iyo saamayn dagaal oo aad culus ay Somaliland ciidankeeda kala kulmeen mashaqadii Gooja Cadde ka dhacday sannadkii hore, taasoo ciidanka ka muuqata. Balse weli ciidanku diyaargarow ayay ku jiraan ay ku soo bandhigi doonaan awooddooda 18-ka Mey oo bisha soo socota ah. Wahgaag, Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose guud ahaan wuxuu dhaqan iyo caadaba u lahaa laguna yaqaanay taariikh ahaan dhaqashada xoolaha lo'da. Hadda dekedda Kismaayo waxaa maanta ka dhoofay 2000 oo neef oo lo' ah oo xagga iyo Cumaan loo beecgeeyey.
Haneeto muddo waa la dhoofinayey, waana waxaan hakad galay xagga dhoofinta iyadoo abaare iyo rafaadyo badan aan la kulannay. Insha Allah lodanna waxay xaraysan tahay muddo dhan 15 beri ilaa 20 beri oo la naaxinayo iyadoo caafimaadkeeda la baarayo. Sidaas darteeda ayaan ku dhoofinnaa. Marka caqabadahana waa gaadiidkay u badan yihiin, laakiin gaadiidkana waan haysannaa hadda oo iyagayaa bilowday, gaadiidla'aanna wayna haysay. Sidaas darteeda ayay hadda hawsha u socotaa. Maanta markabkan waxaas korsan 1200 ilaa 1500 oo neef. Waa maraakiibta siday u kala weyn tahay. Markabkan aad buu u yar yahay, maraakiib kale oo waaweynna way soo socotaa oo 2000 ilaa 2500 gaarayso. Marka sidaas darteeda markabkaa hadda nagu yar. Loda waxaa laga keenay deegaamada meel kasto, waxaa laga keenyaa Bay, Jubbaland, meel kasto inay xoole ay joogaan, xuduudda Kenya eriyadeeda intaasee xoolaha lagu keenaa. Xoolahanaytana hal shakhsi iyo hal cid uma go'no, Soomaali oo dhan bay u go'an tahay.
Wahgaag, bal ila daawada ninkan ku dhaaranaya, bal ila daawada ninkan la mariyey dhaarta Qur'aanka Kariimka.
Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi, intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd, marka taas ayaa keentay inaan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamicana waa aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya.
Waa hagaag. Ciidanka furimaha dagaalka ee Shabaabka ku jira ee dowladda federaalka Qur'aanka sidee isku yihiin? Waa su'aal jawaab u baahan. Ila daawada.
Jaanis uma haysid, Qur-aan bara ma haysid, inuusan uuna ku fikirno Qur-aankiisa kor u qaataan jecnaa 100%. Cid kastoo dhimashana wada sugayso oo kulleyn aan wada dhimahayno, haddana inaa kalaanka Ilaahay aan kor u sii qaadno. Marka hadda waxaan u dhaaranay dalkeen inaan difaacno, diinteenna difaacno, dalkeenna difaacno, dadkeennana difaacno, khawaarijtana aanan ka difaacno. Ilaahay yaa mahad iskale una ku caafimaad qaba isu keenay, dalkeenna difaacayno, jaanis noo siiyey inaan dalkeenna difaacno, diinteenna difaacno. Ilaahayga mahadda iskale kor noogu qaado. Waana ku sii haweyna inaan dalkeennana khawaarijta ka difaacano, diinkeennana kor u qaadno. Waxaa mahad iskale saraakiisho nagu dhiirigelisay oo inaan Qur-aankeenna iyo diinteenna baranno nagu dhiirigelisay, oo inaan Qur-aankeenna kor u qaadano, dalkeennana difaacano. Ilaahay yaa mahad iskale, waana sii wadi doonaa si wanaagsan, diinkeenna kor u qaadan doonaa. Kana intaan intaa indhaha lixda lixaantaan noo tahana waa ku dadaali doonaa saa dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna ku dadaali, diinkeenna kor u qaadan kuna faani lahayna kalaanka Ilaahay.
Insha Allah.
Waayeel male, macnaha qof waayeel male, askari kastana Allah horta Allaha toobad Allahna waafajiyo. Askari kastana inuu Qur-aankiisa barto, difaaciisa joogo, balwad iyo jaad ku cash iska dhaafo, diinkiisa kor u qaato, oo kalaanka Ilaahay waa halka waxa keliya oo ugu wanaagsan, waa kalaanka Ilaahay in la bartaa. Marka saasaan farayaa. Ilaahay yaana mahad iskale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad mahadsantihiin.